Nacaybka ku weynaaday iyo xanuunka iyo boqortooyadu ciisha weyna. War dadka la ciila badana, boqortooyada dadka maxay ku samaysay? War dadka waa la ciilay, boqortooyadu maxay dadka ku samaysay? Waa dad ciilane oo hinta dadka shila ka yeeraya. Maya, subir laqaysta, alaabta kab la orod, saanad la orod, rasaas la orod. War xero waa la qaban jiray, laakiin xerada waxaa qabatay koox duugi ah oo kolombeys ah oo dhaqan dowladnimo aan ahayn, dhaqankii hanaannimo aan ahayn. Ma fahanti? Wiilal yar oo 50 wiil in xero lagu qabto, waxa weeye 6000 oo ciidan oo la dulgeeyana, dee arrin dowladnimo maaha taas, arrin argixnimay noqonaysa. Ma fahanti? Arrinkii dhaqanka dowladnimona maaha, dhinac bay ka marsan tahay. Wiilal yaroo xero ku xeraysan in waxa weeye lagu boqo oo kaariyaal loo adeegsado, intaasoo ciidan hareeraha laga dhigana, dee waa arrin xun oo aanu ka xunnahay oo waxa weeye dareen xun nagu abuuray annaga. Ma fahanteen? Dadka ku faraxsana dee waa dada boqortooyada ciish. Dada kan ku faraxsan waa dad boqortooyada ciish. Waxaa lala dagaalamaya Ethiopian maaha, waxaa lala dagaalamaya Ukraine maaha, waxaa lala dagaalamaya ciidamo shisheeye maaha. Waa ciidamadii Puntland shalay ka dagaalamayo oo isku wiilka ah, meel ka wada dagaalamaya, Galgale ka wada dagaalamaya, buuraha ka wada dagaalamaya, Boosaaso ka wada dagaalamaya, baa maanta waxaa laga dhigay inay iyagu suryoodaan oo maanta iyagii laisku weeraraya. Wiil Majeerteena Cismaan Maxamed wax dirata la sheegayo waa la ka degtay Cismaan Maxamuud Yuusuf ka degtay, Bahdir sii noqotay, waa jifi hoose, jifi hoose in maanta laga wada quluudo. Maya, sax hala qabto, anagaa ka faraxsan, waa sax hana laga wardarka nacay u qabaanin weyna, xanuunkay u qabaan weyna. Muddo 4 sano bay mushaharka dowladda federaalka Soomaaliya qaadanaya, meelay ku dibaareeyeen iyo meelay isbaare ka dhigeen iyo meelay waxa weeye Puntland kaga hadlayaan.
Nalkoy, adaa hadalkaas sii wadanaysid weliba. Fiiri, macnaha fiiri, wiilasha Cismaan Maxamuud keli ma aha hataa. Fiiri, waxaa ku jira Ribcideen baa ku jira oo hataa firiya ammaan ku jira hataa, dhegeyso.
Aad iyo aad iyo aad.
Labadaba hataa ma nadir firiya nadir walaa bay ku jirma.
Aad iyo
Ma ahan hataa macnaha wiilal oo Cismaan Maxamuud oo keli socon hataa maysan ahayn oo wiil waxaa ku jira hataa Dhulbahantaa ku jira.
Ciidanku BSF yahay, BSF qabiil kasta way lahaa.
Oo waxaa ku jiray isha wiilal kale oo Majeerteen badanaa ku jira. Ku soco inaad marka intaasaan kugu dirsaday.
Ciidanku BSF waxa weeye ciidan argagixisada loo tababaray qabiil kasta leh, laakiin dadka bahdirka iyo qabiilka ka dhigay ciidanku qabiil ma ahayn. Ciidanku waxay ahayn ciidan argagixisada loo tababaray, qabiil kasta isugu jira. Marka argagixisada meesha ka talinaysa oo balaayada ahayd in loo tababaro si qalabka iyo darooniskooda qalabkooda u dhammaystiran yahay, goobiyaha, qalab casri ah, alaabahan lagu arko. BS waxay ahayd ciidanka ugu adag, awoodda ugu adag, in awoodii la wiiqo oo nacaybka saas uu jiro oo waxa weye xanuunkaas anigu Puntland kama malaynay. Sababtay ku tahay waxan waa xanuun awoodda noocaas. Xageed ku aragteen madaxweyne intuu alaabtiisii wareejiyay, qalabkii wareejiyo oo yiri: "War maanta xilka waan ka degay, dadkii reer Puntlandow, hantidii aan idii hayay iyo waxa weeye baabuurtii iyo saadkii iyo hubkii waa kaas, igala wareega"? Ma jiro, ma jiro. Inaade shalay Cabdullaahi Yuusuf wuxuu uga tegay hubabkii godadii gacma falaya nin Cumar Xamuude. Sidoo kale Cabdiweli in adeerkiisu wuxuu uga tegay wiil adeeru yahay Faroole, sidoo kale waa ka ligla yaala. Haye, Siciid Cabdullaahi Deni markuu maanta ka tego wiil adeeruyuhu u geelaya. Marka ilma diyaama hantidooda iyagaa leh. Nimankii cadaanka ahayd oo gaaladii meesha ka talinaysa hubkooda ay ka qaateen iyo wixii aabahooda uga dhintay, hantidoodana maanta in nin kale loo geeyo waajib ma. Sababtay ku tahay hub dowladeed ma jiro. Maanta Siciid Cabdullaahi Deni hadduu xilka ka dego, wiil uu adeeru yahay bah Dhulbaantu u geynaya. Hub dowladeed oo kayda oo dowladu leedahay ma jiro. Aye, waagii Farmaajo waxaad ogeydeen maalintii fiilada ka degay inuu shacabkii reer Soomaaliyeed hubka waa ka, baabuurti waa ka, alaabti waa ka, furihiisa u wareejiyay. Maanta madaxweyne Puntland oo maanta alaab wareejinaya ma jiro. Siciid Cabdullaahi Deni hadduu xilka ka dego, wuxuu u dhiibaya wiilku adeerka u yahay Faroole siduu hor u ahaa. Hub dowladeed baa jira. Marka sidee hantidooda loogu eryoon karaa? Sidee waxa weeye hantidooda iyo baabuurtooda iyo waxooda iyagu ay leeyihiin, maadaama hub dowladeed jirin oo sida Somaliland dadka shacabkay kasoo ururisaa hubka, beelahay kasoo ururisaa, qabiiladay kasoo ururisaa, looma ogola. Wixii Gooja Cadda lagula hadlay hub dowladeed bay ahayd. Wixii Gooja Cadda dhammaantood lagula hadlayay hub dowladeed oo Somaliland leedahay bay, hub qabiil maaha. Puntland waa qabiilo, hub dowladeed ma jiro, hub u gaara ma jiro. Waxa kan marka maadaama hub dowladeed jirin, hantidooda iyo dhaqankooda waxa loogula waxa weye loogu weerarayo waa khalad, arrin waxa weye xun, maadaama hub dowladeedba dowladu lahayn dee wixii qabiilo isu tagay yihiin. Ogtay Gooja Cadda sida lagu galay, Cismaan Maxamuudow gal, Ciisow gal, Iswaaqroonow gal, Cali Saleebaanow gal, wixii waa beelo. Marka beelbeel uma dowladayn karto, hubkaydana ma jiro. Ciidamada caloosha mashaqaystayaal oo BMBF wadda gacanta ku haysta ma ahay. Maantana hadduu xilka ku tago, baha Dhulbaantuunta hubkaasi gacanta u gelaya. Ma fahanteen? Marka nin hantidiisa waxa weeye kibir loo doonayo, khalad lagu doonayo, inaa adeer adduunka kama shaqayso. Wixii shalay Gaalkacyo ka dhacan anagu waa ka xunaa. Birliqadii halkaa dadka oo manaayo gaajada hayso ay soo qaada laabtan, maxay tahay xero shacab gelaayo? Adduunka xaggee lagu arkay? Xeradii qabatay sukuurad baa tahay, arrin dowladeed baa haysataa, amar dowladeed baa haysataa. Xeradii duubitaanka ka daa, wixii sukuurad ka dhig, bareefa ka dhig, shacabka ka celi. Waxa weeye yaan la qaadan. Kole hantidii hadhow way noqon doontaa. Hantidii hantida gacanta dowladda ha gasho, hadhow si tartiiba u celi. Laakiin wixii ku yaaxa qabsada, adigu kab la orod, adigu boorsa la orod, adigu rasaas la orod, qoray la orod. Qor la-aan bay haysay, hub la-aan bay haysay, taana tayasaq. Waa dhaqan argagixisnimo iyo dhaqan mooryaannimo iyo dhaqan tuuganimo, dhaqan dowladeedna maaha. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrinkaasna, anagu celcelin baanu ka muujinay, waana ka xunnahay. Waxaana noo muuqatay boqortooyada in cadow lagu yahay iyo xaasidnimo soo jireena. Ma fahanteen? Maantana loo bedelay arrin qabiil. Sababtay ku tahay ciidanku BS ciidan argagixisada loo tababaray oo qabiil kastale bay ahayd, Bahdarna keliya ma ahayn. Waxaana Saciid Cabdulaahi Dar wuxuu u socdaa hantidooda, baabuurtooda Gaadiidkooda, hubkooda qaaliga iyo casriga nimanka cadaanka gaalada uga tageen, taasaa lagu daba joogaa.
Midda kale Adaa hadalka inaad ku heetee, Majeerteen duwaay nolosheena ma arag.
Hub dowladeed. Adduunka kama dhicin.
Majeerteen wax bilaqaysan nolosheena ma arag.
Adduunka kama dhicin. Adduunka kama
Dhaqanka waa dhaqanka qaran qaran iyo halkaas ku yimaadeen weeyaan.
Adduunka kama dhicin Majeerteen duubay waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa laba wiil oo ilmo adeera. Adduunka kama dhicin baan ku caalamka adduunka weligeeday Puntland soo jirtay, 28 sano soo jirtay, wiil wiil duubay kaamiro ku qabanaya in adeerkiisa kama dhicin. War ma argagixisadii buurta Daacishta lagula dagaalamaya Xasanka laga cabsano leeyahay Xasan bay soo weeraray, shalayaa keenay? Siciid Cabdullaahi Deni baa keenay, mid kalaa keentay. Ninka keenay waa Siciid Cabdullaahi Deni. Ninka diyaaradaha hadda waqtiga u raraayo oo waxa weeye Xamar aada in ka samrin waa Siciid Cabdullaahi Deni. Ninka maalin kasta Hawiya maba oqoon baxin, Hawiya maba oqoon ba dee micnihii magaalo lagu duulo, Siciid Cabdullaahi Deni baa heerkaa gaarsiiyey. Ina adeer runtaa la isu sheegaya, Siciid Cabdullaahi Deni isagaa heerkaasi Hawiyaha ka laga baqayo iyo Xasanka laga baqayo dowladda federaalka shalay isagaa keenay, shalay isagaa halkaa ka bixiyo Farmaajo fiilada ka saaraya. Aye muxuu kaga tegay Farmaajo fiilada ana saaraya? Maantana waa kan Xasan bayna soo weeraray, Xasan baa Golmudug hubu keenay, BSF hubu soo waday, laba gaari baa la keenay. Aye shalay adigu ma keenan miya? Shalay maxaa moodaysa markay nimanka Hawiyaha isugu shubayeen intaasoo mucaarad ahaayeen oo halkaa ka ordaysa in adeerkaa filada ka saaraysa? Maxaad moodaysa dhibaatadaas oo dhan? Siciid Cabdullaahi Deni isagaa lagu hala galay. Annagu ciidanka iyaguna wuxuu noo ahaa maalinku Puntland soo galay ciidan baa lahay, ciidanka BS, ciidanka BMB, ciidanka Daraawiish. Ma fahantay? Saddexdii ciidanba waxay dowladda federaalka qaybtood u hoos tageen. Waa dayac ka yimi Puntland weeye, iyo dhaqan xumo Puntland ka yimi, iyo dhaqaale la-aan Puntland ka yimi, iyo mushaar la-aan. Anaga waxa iyagu gaar buu noo ahaa Puntland, waxaanan ka kabinoo gaarka noo ahaa waa Puntland ciidamadeeda, ciidanka argagixisada loogu tababaray, ciidanka ugu awooda badan buu ahaa oo BS hadday dhirta waxa weye dhirta beeraan, hadday waxa weye argagixisada qalabka loogu dara ee loogu talagalay sidaan, hadday waxa weye argagixisada ciidan lagu tababaray. Annaga ciidanka dowladda federaalka hoostiga mushaharka ka doontay Ciid Cabdullaahi Deni amar ka yimi weye, waana wuxuu isagu ku talagalay, dayac ka yimi weye. Weligiis baan kuri wiil Puntland u dhashay dowladda federaalka ma hoostegin. Shalay wuxuu isagu ka dameeyey oo keenay Xasan oo ciidankiina bay haaf u tageen dowladda Soomaaliya federaalka inay mushahar ka doontaan oo maanta ku dagaalamaya la dagaalama maya la dagaalama, waa ku dhimay oo kaa dhimay. Arrinkaasna aad baan uga xunaa, waana arrin qaawan. Waxaana noo muuqatay boqortooyada in cadow lagu yahay, cadow badan ay leeyihiin. Sideeda waxaa dub saldanada cadow baa lagu yahay. Waana ka baxay ilmaada.
Waayahay, waraadhi shaashada bulno qaraaca 100 qof oo soo qabanaya shada qaraaca.
War waa idin salaamay ku Suhayb iyo dadka meesha saaran iyo inayna daawanaysaba.
Waa ka qaadna, soo dhawo. Hal mar baa hadla waa hal mar shaashada bal inoo qaraaca saan ii soo qabto kulligiin macaardi maxaafid Cumar Xamuud oo cuqdad haasgelin ninka kaale dooda oo dooda ka qayb qaata. Qolka waa qolka boqorka waay, waxaan dhan kulli boqorro meesha saaran, rag iyo dumarba. Marka dhegeysta marka.
War bilow inaa hadlaan doonayaa, Gaalkacyaan joogaa, waad garanaysaa bayla.
Ya.
Inaa hadlaa rabaa hadalkiisii, Gaalkacyaan joogaa, waad garanaysaa bayla.
Waayahay, sidaa inaad waay shaashada inoo qaraaca.
Soo ima garanaysid kuwa
Memelkii kobliga gabadhaas inaad roogtinaya adigna maxaa la isha gabadha qolka diyaaradda ku
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dadka khiyaarta meeshana daawanaysa 379 qof waan salaamay. Salaanta islaamka dhammaantiina ku salaamaya. Assalaamu calaykum.
Hadda 400 buu ahaa gorma shid buu hoos 430 buu ahaa. War shaashada bal inoo qaraaca asxaabay, maxaa
Garaaca qolka riboosi dhaha, sheer dhaha, kusaheb muudiga gal. Anigu horta waxaan leeyahay maanta Puntland halkay hiigsanaysay iyo maanta meesha ay joogto waa laba faraq oo aan isku dhoweyn. Annagu maanta Puntland waxaan ka sugaynay inay hiigsato dowladaha caalamka oo Trump iyo in la tartamayso. Maanta se kamaana sugaynin xero ciidan ku jira wiilal yaryar oo masaakiina ku xeraysan tahay baa taangi iyo madfac loo adeegsado oo ciidanka aan loogu talagelin shacabka iyo ama laguba magaalo dhexdeed lagaga dagaalamo in loo rakibo. Aniga aad baan uga xumay macdala. Waxaan Soomaalidu ku maamahdaa hasha geela cuntee cabaara. Siciid Cabdulaahi Deni Xasan Shiikhu maanta sheegaya isagaa keenay, isagaa boorsooyin lacaga usii siday, isagaa hadda usii socda. Isagu waa tegayaa, weliba dhaqaalaha Puntland baan geynayaa iyadoo dalka burbur iyo abaaro ka jiraan baan jawaan qaadaya oo Xamar baan geynayaa oo kusoo dhammaynayaa, haddana waan soo noqonayaa. Wiil yaroo gurigiisii jooga oo dalkiisi iyo dadkiisii ciidiisii jooga oo $100 qaatay baan dilayaa. Aniga labadaas way isu ka keeni weyday. Wixii laba isma saarin, weligii laba tagooga isma saarin, labadaas aniga way isu ka keeni weyday. Wixii hashumaanka gadayba misaar bay liqday. Isagu lacag buu sii wadaa oo ku gurayaa Xamar iyo Xasan Shiikh iyo federaalka u geynaya. Wiil yaroo gurigiisa jooga oo weligii aan Gaalkacyo albaabka ka dhaafin, albaabkaana dhaafin baan $100 oo la siiyey ku dilayaa, oo hooyo yaanyo xab ku korisay, oo hooyo hilib kusoo korisay, oo hooyo moos ku korisay, qoraxda u fadhida iyo bacda, oo ciyaalkii yaryaraayo dugsiyada ka baxay iyo iskuulka Sare iyo jaamacadaha oo yaryar oo shalay halkaa ilmihii lagu dilay, dadku waxay leeyihiin hebel iyo Baadir, reer Baadir ramaayne, reer Mudug bay ahaayeen. Halkaa wiilashii ku qombabay oo lagu laayay reer Mudug bay ahaayeen. Dadka ugu yar bay Baadir. Ciidankii meeshaa ku jiray shifi aan hati ahayn oo aan ku jirinna ma jirto. Dhulbaahantaa ku jiray, Warsangeli baa ku jiray, Dishishaa ku jiray, Geesaguulaa ku jiray, Liibaangashilaa ku jiray, Kaskiiqabaa ku jiray, Jareerba, Eelayba, ummad Ilaahay bay ahaa. Baadir baana ugu yaree dadka ku jiray. Baadir maynay
Rabicdiyaan baa ku jira u badnaa, maxaa u qoranaysaa?
Yaa.
Rabicdiyaan baa u badnaa ku jira hataa.
Reer Mudug ma aha, maxaa Mudug u kala saaray?
Ha, ku soco.
Reer Mudug ha kala saari walaa reer Mudug sagaara laba turona kala qalan male. Reer Mudug waa reer Mudug.
Ma ragga dhamaadaan ka hadlaya, ragga dhamaaday.
Ragga Mudug waa Mudug walaal, annaga hana kala qasasaare, hanana kala qalqalin.
Waay, bal sidaa ku socdo.
Mudug waa Mudug cid kasta lahaa. Baadir baana ugu yaray dadka meeshaa joogay oo ciidanka meeshaa u dhaawacmay ama ku dhintay. Waa horta waan u tacsiyeynayaa hooyadii shalay wiilkeeda halkaa lagu dilay oo sabab la-aanta lagu dilay. Waxaan leeyahay hooyo, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Dadkii shalay meesha lagu gumoodayna waxaan leeyahay oo ku dhinto ku geeriyoodana Allah idiin naxariisto, qabrigiinana Ilaahay waasaxa idinka dhigo, kitaabkiina mursalka midigta Allah idin siiyo. Intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin booga dhayo. Kuwa jeelasha la geliyeyna waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiini baad joogtaan, waxba idin gaari maayo. Inkastoo Siciidani soo hadlayo lahaa dalkiina iyo dadkiini baad joogtaane has cuur xumaynina. Siciidani ow, waxaad maanta geysay waa madax adiga kuu taala oo wiilkaaga u taalo, gabadhaada u taalo, reerkaaga u taala. Maanta reerkaagina shoolad baad gelisay, shoolad baad gelisay. Qof kastaba inuu reerkaaga uu bidhaansado oo Puntland qabiil qabiil baad u kala furtay oo baanad iyo bisbis baad qaadatay oo waad kala furtay oo reer reer baad ka dhigtay. Reerkaagana shoolada gelisay, cid cafiyaysaan ma jirto. Wax allaale waxaad geysato reerkaaga iyo qoyskaaga laga jaray. Wiilka maanta Mudug ku dhintay oo halkaa hooyadii ku goblantay oo yaanya xabuubta iyo hilibka qeydhiin lagu soo kariyey, mooska qoraxda loo fadhiyey, reerkaaga ay ka go-antay, reerkaagaana shoolada gelisay, reerkaagay ka go-an tahay. Waxaa Soomaalidu waxay tidhahdaa waxaa day waxa ka sokeeya day. Xamar iyo federaal haddii la isku dilayana adigaa Xamar iyo federaal u aada oo u socda oo hadda u sacabatumanaya oo hore u aaday. Xasan Shiikha sheegaysidna adigaa keenay, jin ninkii keena baa saara waryaa. Shalay markaad Farmaajo nin Daaroodo in adeerkaaga kula dhashay lahayd ka soo bax fiilada, Xasana sacabka u tumaysay ee halkaa dadkii aad ka qaaday, xildhibaanadii xoogga aad ku qaaday, adigu dooratay, isimadii soo dooran jiray iyo dadkiiba intaad ka farmaroojisay, adigu intaad qoorta iskaga duubtay sidii maskii, adigu intaad urursatay aad Xamar ku shitoo tir u codeeya Xasan Shiikh, ee lacagtii Puntland iyo dhaqaalihii Puntlandna Xasan Shiikh aad ku soo saartay. Walaal, Xasan Shiikh adaa keenay, hadduu xun yahay, hadduu san yahay, hadduu macaan yahay, hadduu khadhaar yahay, adaa keenay, adaa watay, adaana noo keenay, adaana si adaana xambaarsanaa. Shalay markaa is qabateen oo siyaasad isku qabateenna wuu khadhaadhaaday. Shalay markaa is rabteenna wuu macaanaa, kaa yeeli mayno. Waxa kale waan maanta kaba hadlayaa, waan la hadlayaa reer Mudug. Magaalada Mudug Gaalkacyo waa agoon aabba male, raggeediina shalay qabrigaasay ku jiraan, shalay laysku dulaynayay bay ku jiraan, barta Cirjiifa bay ku jiraan raggeedii, doorkeedii keedii u hadlayey, jihaalkeedii, wiilkeedii u halgamayay. Halkaan waxaa lagu leeyahay caruurtii agoonta ahayd ee agoomuhu ka tageen, raggii u soo shahiiday Mudug magaalada Gaalkacyo oo u dhintay oo qabriyada ugu jira Cirjiifa, wiilashii agoonta ee ka tageen baa halkaa lagu laayay oo lagu gubay oo lagu gumaaday. Nin kastoo sacabka Siciidana u tumayana anagu dooni mayno, Siciidani sacabna u tumi mayno, qabiil ugu hiilin mayno, madaxweyne ugu hiilin mayno. Anugu gabadhu baahantaa baanahay, Siciidanina ma doonayo, nin kasta oo hooyo goblan siiyana ma doonayo. Wiilkayga waxaan ka talinayaa, wiilka anigu aan dhalay, wiilka uu dhali doono oon adduunka imaan, inuu aayo Puntland ugu noolaado oo mustaqbal Mudug ugu noolaado oo nolol ugu noolaadaan doonaya. Shalay Mudug waxay martigelin jirtay nin doorkeeda in loo dilo aano uu laamiga u yaalo oo maalin walba nin doorkeeda halkaa ugu dhinto oo maalin walba nin doorkeeda qabriga loo sii jiido oo aana qabiil la isku dilayo. Maantana waxay magan gelisay in la gubo oo lasoo weeraro iyagoo xeryo ku jira, taangi iyo BM iyo loo madaafiic lagu hogaamiyo oo uuradii qiiqu inta isla baxaan indhaha laga daawado, oo halkaa isimadii joogaan oo aqoon-yahankii jooga oo waxgaradkii joogaan oo hooyooyinkii joogaan oo qof waliba uuna ka hadlaynin oo qof waliba sacabka tumayo oo laleeyahay dowladiiyo waxaa dilaya iyo BS ma cirkay ka soo dhacday? Iyana wiilashii dalka u dhashay ahayn, iyana wiilashii shalay ku dagaalamayay, argagixisada kaa celinayay, cid walba kaa celinayay, Xasan kalena sheegayay halkaa maalintii Gaalkacyo lagu dagaalamayay oo halkaa Al-Shabaabna soo weeraray, Badiiradla lagu dagaalamayay, nimanka shiida ugu horeysa ku jira iyaga maahayn miya? Garmaan iyo nimanka dagaalamaya miyayna ahayn? Iyo meesha la yiraahdo dekada Garacad nimanka meel walba la geenaya maa miya? Nimanka buuraha silsilada Golis iyo ka dagaalamaya Calmadow ma ahayn miya? Nimanka dalka difaacaya miyayna ahayn miya? Naaheedha, waxaan idiin sheegayaa dowlad ma jirto. Puntlandna way burburtay, qabiil baa loo kala dararay. Cid Cabdullaahi Deni baana gacantiisa ku dilay, isagayna ku baabaaday. Meesha isimina ma jiraan, waxgarad ma jiro, aqoon-yahan ma jiro, siyaasi ma jiro, hooyo.
Ma jiro. Dalkii wuu dimay, indhihuuna isku qabsaday. Mudugna awalba agoon bay ahayd, haddana rajay sii noqon, waana soo dhigay.
Idhiib, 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 taliya maqaana.
Waayahay, may gabadhaas Ilaahay ku xujiya gabadha hadda hadlan dhahay.
Buurihii ay dhahaan gelahayaa. May waa maqan tahay, haa, waa maqan tahay.
Waay, sidaa bal.
Odaa, maasha Allah, maantay barwaaqaa dhacday. Dadkii yaryaraa oo qoryaha watay oo jamaadaha ahaa, Siciid Cabdulaahi Deni inuu hubka naga dhigo, qoloqolo iyo qabiilqabiilka loo wado, aad baan ugu diirsaday maanta. Hadduu 1000 qof u dilo, anugu magaalada Gaalkacyaan ka soo jeedaa, weliba xaafadda lagu dagaalamay, gurigaygu guriga lagu dagaalamay buu ku dhegan yahay.
Adigoo ah noo sheeg.
Anuu wiil Cumar Maxamuud ah.
Waay, bal ku soco marka.
Gurigaygu waaba ku dhegan yahay guriga lagu dagaalamay. Inuu niyahu hubka naga dhigo, maalin walba wiil yar intuu hub iska soo qaado inuu meel isku soo xareeyo. Maantaaban dowladnimo gaarnayba, intaanu noolayn maantaan dowladnimo gaarnay. Adduunka niyahu hubku waa wax aad u edab daro, aad u xuno, mooryaannimo ah. Hubka in layska aruuriyo, ay wiilal gaara wataan, cid walba uu ka aruuriyo, annagaa ugu hub waaweyn, waana ku wareejinaynaa, farahaanu ka saaraynaa. Ciid Cabdilaahi Deni aayatullaahi maantuu tillaabadii loo baahnaa ayuu qaaday. Dadka loo kaloo loo soo socdo waana waa ku daba, waa hubka iska sii dhiiba. Niyow dowladnimadu, dowladduna waa inay hubka leedahay, shacabkuna waa inay danahooda qabsadaan oo beerahooda u marka Siciid Cabdilaahi Deni aad baan ugu hambaliyeynaynaa. 50,000 hadduu dilo maanta, 50,000 hubkana naga dhigo, dowladnimo inaan wada cagta saarnay baan qabaa. Wiil
Waaya, halkaas su'aal makaa weydiinaya, halkaas su'aal makaa weydiin karaa?
Ha.
Marka ma waxaa ku faraxsanahay, waxaa ku faraxsan tahay dad walaalaha oo la laayay oo la dilay, waa ku faraxsan tahay?
Ilaahay weliba u naxariisan mayo. Maxaan ugu faraxsanaan waay? Maxaa tagni ka saaray 2027? 2027 technica in la fuula maaha, waa in la kala foofaa, waa in danaha shacabka laga shaqeeya, in hadba argagixisana lagu soo hogaamiyo. Magaalada Gaalkacyo casarkii baan seexan jirnay, haddana 9 saac oo habeennimo Siciid Cabdilaahi Deni siduu noogu yimid, 9 saac oo habeennimaan ganacsanaa. Haddana awalla goormaan seexan jir? Waxaanu seexan jirnay salaada maqrib, salaada maqrib.
Markaas yaa ka cabsanayseen marka?
Balaayo isku raran, waxaan hadda ina soo galay oo isku raran.
Marka yaa cabsi ka qabteen, bal noo sheeg waagaas.
Waxaanu cabsi ka qabnay balaayo, madax jabi, wax isku raran oo aanaan
Noo sheeg, balaayadii maxay ahayd? Yaa cabsi ka qabteen?
Afduub, Hawiye yar yar oo dad yar yar, balaayo, madax duuba, wax isku wada saaran oo dadka iska dilaya. Siciid Cabdulaahi Deni waa nin yaqaana.
Horta Hawiye kuma imaana, cidda cabsi ka qabtay maa noo sheeg, Hawiye kuma soo weerarin.
May, dad yar yar, dad balaayo Xamar dabada ka riixayso, dad balaayo Xamar dabada ka riixaysa.
Noo sheeg dadka yararka, noo sheeg hebel iyo hebel, waayo.
De waa waxaa hadda lala dagaalamay, diyaanadaa la sheegayay, balaayo kale raranay, wixii hadda ma kala xasuustee. Waxaa qoorta in laga guro aad baan ugu diirsaday maanta, saan ugu diirsaday. Caawa 1000 mayl baan soconayaa, berina waa u dirayaa lacagta.
Inkukusahayow, odayga wuu ka dhacsan yahay.
Hadda meesha muud ka gal, macaardi maxaafidoo fiirinay, muud ka gal kugsoo maahan.
Cabtowga naga daa.
Maya, muud ka gal walaala, de macaardi maxaafidoo meesha la rabaayo.
Islaantaan maamul goboleedkeedi ma aaminin miyaa banqaya ama Dhulbahantu weli maxaa oo horta hub iyo dad indha guduudan iyo beeka ay magaalada lala dhex wareego iyo waxaasi wax fiican maaha, waxaasi wax fiican maaha. Iyo jamhad meel xiranaysa iyo maamul meesha hadduu ka jiro, maamulka waa in looga dambeeya. Haddaad qolo kale u shaqaynaysa, qoladaa u shaqaynaysa xaafaday leedahay, xaafadaheeda waa in intaasaanu ka goynaynaa, waa ku taageeraynaa. La xabaalimayo, weliba waa la gubayaa hadda kadib. Ciid Cabdilaahi Deni waxaan ku daranaynaa dab inuu ku qabto sida Hindida aan diinta lahayn. Nin dad islaam xaafadahooda kusoo duulay waa ninaan diin lahayn wey. Waa la gubayaa. Ciid Cabdilaahi Denina canshuuraadka lacagaha ciidamadiisa annagaa dirayna. Maxaanu hadda xilligaan u shaqaynaynaa? Haddaanu akoonna u samayn karnaa haddii dowladnimadii cagta saar.
Waa maqlaysiin Harti iyo Daarood iyo Majarteenow, Cumar Maxamed caqligooda waa maqlaysiin.
Waa inuu hubka naga aruuriyo. Annagaa ugu hub waaweyn, annaga yaa naga hub waaweyn. Haddaan diidno, waa inuu hubka gacanta iyada ka bixiyo, waa in dowladnimadu shaqeyso. U socda, u socda, dadka yar yar ayaa lagu fogaan, madaxweynahana yaa la aflagaadin, aayatullaahi.
Waayahay.
Ina adeer Dadka saa qalbada u jaban tahay wey.
Diida ina adeer.
Ina adeer afkiisa wuxuu ka dhowraya, fiiri, ilma adeerkiisa waa ku ordaya, laakiin afkiisa Sacad waa ka dhowraya. Sacad ma dhihi karo, kaano ma dhihi karo, Sacad cid ma dhihi karo. Dagaalkaan leexan jirnay, xafaayad baa noo xirnay, xafaayadii weli waa ku xiran tahay. Tuunji baad u bedeshay hadda, tuunji baad u bedeshay. Laakiin aniga Siciid ma iga kaa celinaya? Ila nimankii waa aqaan aniga wax igaarsiiye, kaamirooyinka iigu jiraan. Ciid ma iga kaa celinaya berri markaa wadada kuu fadhiisto mid mid toog? Siciid ha iga kaa celiyo walaalo. Puntland baa soo saareen alaya. Jimhad baad ka hadlaysaa, jimhad adeerkaa maahan miya? Cabdullaahi Yuusuf maahan ninkii ugu horreeyay oo Soomaaliya oo jimhad noqda oo injir iyo sixiri iyo qorxandho iyo TB muxuu beerkiisi ku waayay? Jimhad goormay xumaatay? Jimhadnimada dadka ku maagaysa hadeer goormay xumaatay? Markii adeerkaa watay waa fiicnaa. Calaacal baa wadaan, calaacal. Adeer Danin 2 sana u haray. Kowdha isaga waa isu soo noqonayna, magaalana wada joognaa, laakiin labadaas sano aan dhammaan ballan bay ku tahay rag badan in sujuudda laga. Anigu nin walbaaba intii waa ii calaamadsan tahay, raggii meesha joogay waa ii calaamadsan yihiin, nin walba Ugu dhow baa u dhimanaya. Puntland waa qabaal isu tegay. Qofna qof intuu shaati dowladda usoo kuma duuli karo for no reason. Ciil qabayaal baa hiin tolkood maxay ahayd Majeerteen u xoog weyn iyo Harti u xoog weyn oo aflagaadadiin iyo afkiin iyo akhlaaq xumidiin cid walba waa gaadhay oo Daarood cid kasta waa gaadhay. Haddii marka la yidhaahdo laga hadlana Sacad hareysa dariskayaga xalaasha ah Xasan Baraf baa nagu soo dilay, laakiin annagu Sacad walaalaanu nahay, waa wada degnaa. Cawra Puntland, cawro cawradiina lagu ilaaliyaa. Kashmiir, Kashmiirtii Puntland baa nus gobol baa Puntland ka tagtaa. Puntland ma sheegin, absolutely ma sheegin. Puntland ninka ugu dhalinyar baa dadka dega dir iyo Daarood, dadka reeraha dega, ninka ugu dhul gobolka dega, xaafada dega, Mudug, xagee Mudug baa dega, Mudug baa dega. Adeerow, birtaa laga aslaaya hala arkayso sumanka waxba la baqay. Dowladay, dowladay, dowlad, dowladdu ha ka ilaaliso wiil indhaga gudoona banaan taaga, ha kaa celiso habeen walba adiga gurigaaga ha waariyay. Magacyo cusub baa soo socda, tunji iyo xafaayad.
Mudug baa jirtaa hadhihina xaafadda taa iyaga keligood gooni u degan yihiin hataa ma jirto.
Ma jirto inaad xaafad Ha nus gobol Gaalkacaya kamid ah.
Taas hataa ku dar. Maba degana xaafad iyaga firim Puntland iyaga meel xaafad keligood iska leeyihiin u degan yihiin hataa ma jirto.
Ma jirto.
Wallahi inaysan jirin oo bilaa oo
Waa reerka keliya Ilaahay baa ku dharta reeran gobol degan kuma jiro dadka Puntland degaa ma jirto.
Dadka haa inta deegaanka intay la degan yihiin ba haddana meel gooni sii degaaniin.
Iyaga mooyaane faankooda iyo farraqdooda iyo aflagaadadoodana waa ka fadhiya laa. Yaa idinka liita wax yeeli karaan, qolada idinka liidata wax yeeli kartaa.
Ha iswicin, ha iswicin gumadiyo xunka.
Waa cararaya in adeer, waa cararaya, saas u cararaya. Cid Ilaahay uumay u dhaafaa ma jirto. Rag iyo dumar caqligaas ay sameeyeen, mentality ay wada qabaan waa noocaas.
Dadku iskuma jiro, iskuma jiro.
Ha dhamaysta boqorada sugu inaad Ha dhamaysta oga bax.
Iskuma jiro gabadha. Sheegayaa wariikaadi.
Faadima oga bax, ha dhamaysta, oga bax, ha dhamaysta oo ku xujinaya.
In adeer, hadda Milaaxo wuxuu socdaa Waqooyi Bari isagoo Ciro heshiis la Imaaraad baana ka shaqaynaya. Hadda baanu reer Waqooyi Bari oo sheegay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan xanta idiin qarinayn. Ma adeeraya, wuu idiin soo socdaa ninkaanu Mulaaxa la yidhaahda. Nimankaan masaakiinta iyaga iska daa, meel meesha ku hubsan lahaa waa qaan Cumar Xafaayad iyo annagu waa kala baxaynaa. Mulaaxo waa idiin soo socdaa. Waxba jacaylka rasha iyo naga dhexeeyay indhowey rishta iyo saahil sidoodii anagii Somaliland naga dhexeeyay. Imaaraad baa yuhuud baa reer Waqooyi Bari. Hadda waa quwadda Ruushka weeye oo Soomaaliya maalintii dhood wuxuu soo bandhigay waa loo jeeday. Laakiin in ma adeerayaal yaa siyaasad iyo lacag iyo been la kala dhex midnimadeena u dagaalama. Dhiig baa idinka maqan, rag dhiig rageed baa lagu dhisay Waqooyi Bari. Garabkiinaanu taaganahay. Jawaasiisaan Imaaraad u shaqaysto jirkooda ka ganacsada waa idiin soo socdaan. Siyaariya in laysay doonaan haydinku iyo kala xabad idinla soo aadi maayaane. Waa raggaa wiilal 50 ah meel ku jira ee taangiyada u qaatay fulanimada iyo wadnuhu iyo baryo culus waxa noola ku baxshay waxaanu qabnaaye. Geesinimo Dhulbahantay u aadi mayna intaan xabad iyo Warsageliya intaanu xabad u qaadano ula baraari mayne. Yaan siyaasad iyo lacag Imaaraad soo dara laydinku galageyn. Wallaahi iyo bilaahi iyo wallaahi inaanan been idin sheegayn. Waa soo socda, waa idin soo socda. Inaanan been idin sheegayn. Mulaaxo iyo Imaaraad meel bay nooga soo wada jeesaneen. Walaal, aniga Mulaaxo waxba ima yeelin. Gurigu ila degan yahay, magaalo ila jooga Qarre la yidhaahdo, xilkana wuu ka dhamaanaya. Waa aqaanaa saan uga arhan lahaa, laakiin reerkan qalbadu jaban tahay oo aan awaahiweyn ku dhigay oo ciil hore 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 qaba yaa waxaan tusayaa awoodooda. Haddayan qaxin imustinaan ahay imustina. Puntland waa la walaalow iyo bowow baa lagu wada joogaa Puntland. Waa la isyaqa qabiil aan hubaysnayn. Qabaa'il kasta waa hubaysan yahay oo Puntland jooga. Qabiilka aan hubaysnayn oo Puntland jooga yuu yahay? Reer Puntland baa yihiin, ii sheeg yuu yahay? Ma jiro. Walaalow iyo hoos inoo dhig iyo inagii baynu nahay iyo gacmo oo maxay ahayd geli jiro hoos baa loo wada dhaqaa. Ilaahay casiisa ku dhartay baa lagu wada joogay. Nin ciilan ciidankiisa Puntland hadda haysta.
Gabadhaas ha laygu xigo, gabadhaa ha laygu xigo, shar ha laygu xigo.
Ha dhamaysta sugnaanaya ku soo qabanaya inaad sharafta kulli waan soo qabanaya.
Dowladnimaa laga hadlaya in adeer dowladnimada waxaa hawiyaan waxaan ku caayi jira waxbay bilaqaystaan, waxbay bilaqaystaan.
Boqorada sharafta ama niwaal ma gudbi kartaa?
In adeer.
Waa ku soo celinaa inaad boqorada adiga ma hayaa qof alla adiga ma hayaa inaad.
Ha, okay.
Adiga ma adiga halkaa ku soo sharafta ama niwaal bistii soo kala soo qabanaya.
Waxaanu hawiyaan waxaan dhihi jiray waxbay bilaqay reer gaajaysan oo bilaqo usoo shaqeeyay oo kabasaartay xabaday kabaha is shacab gacanta u kala hubi wax ka xaxaabi gaalka ayaa ku gubanaysa. Wallaahi waan arki doontaa maalin dhaweeda ka dhicida. Waxaa gacanta hubka helay oo gacanta qaadanayay reer bay ahaayeen, reer hal reera oo shacaba. Idinka isku layn doona iskuna layn doona, laakiin anigu deganadayda nin ilaa waaya maaha. Ilow meel 20 sano kasoo wareeg waan helaya. Maalinta ii noqoto ii gaadho say noqotoba waan u gudanaya bit by bit ilaa aan dhamaystiro, ilaa aan dhamaystiro. Bud baan ku galay walaa igu ku
Hada boqoradii iyo nawaal qofaan ii diiyay markaas soo qaday. Oy sida in adeer gabadhaasay way iswacaysaa xurma hadda hadalka siinay iyadan. Shaashadii inoo qaraaca waan soo wada qabanaya in adeer.
Maya, way kan way kana iiga bax sharaf labadeeda daqiiqo.
Waa sida.
Horta waa idin salaamay walaalayaalo. Sharka horta Ilaahay naga qabo, dhiigeenana Allaha kala muujiyo. I don't need it aan tolkay oo xabado isku haysto whatever kii gardaranba oo dilayaba uma jecli. Ilaahay waxaa qaadir ah naga qabujiyo. Wada dhalashaduna waxay tahay in waxa fiican la isku sheego. Anigu waxaana gabar Waqooyi Bari ah, maxay ahayd, waxaan anigu oran lahaa oo si tolnimo ah inii leeyahay oo intaan malaa idinka weynahay aniga idinku dhihi lahaa, walaalayaal, dadka meesha wada jiro dhammaantiin, wallaahi haddaa ka tag inaadeerka inaadan walaalkaa.